Kulan wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin anigoo Cali Xildoon. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: kooxda TPLF ee wadanka Itoobiya ayaa sheegatay in ay soo rideen dayuuro dagaal oo militariga Itoobiya lahaa xilli ay duqeymo ka fulinaysay ismaamulka TPLF, kaas oo dagaal ka socdo 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Jamhuuriyadda Iiraanna waxay sheegtay in ay fashilisay iskuday weerar dhanka cyberiniska oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo xarumaha warshadaha nucleerka ee Iiraan. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya ka furanayso saldhig laga gano dayax gacmeedyada, kaas oo faa-iido weyn u leh gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Raggii ka dambeeyay dilkii wariyihii caanka ahaa Kamaal Khashuuqji ayaa la sheegay in ay ka tirsanaayeen ilaalada boqorka Sacuudiga Bin Salmaan. 11 sannadood kadib geeridiisa ayaa la xaqiijiyey hogaamiyihii jeclaa in ilaaladiisu ay noqdaan dumar iyo dumarku waxa ay ragga kaga duwan yihiin. Dowladda Turkiguna waxa ay shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo iyada uu u furmay bog cusub oo siyaasadeed. Dowladda Masarna waxa ay xabsi dheer ku xukuntay dhalinyaro muuqaalo anshaxumo ah ku faafinayay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Militariga wadanka Lubnaan ayaa waxaa loo sameynayaa yabo dhaqaale si loo badbaadiyo jiritaankiisa, maadaama dhaqaalihii wadanka Lubnaan uu hoosu dhac ballaaran ku yimid. Daraasad la sameeyey ayaa sheegaysa in nucleerka caalamka uu kor usii kacayo, gaar ahaan wadanka Bakistan uu kaga awood badan yahay dhanka nucleerka dowladda deriska la ah ee Hindiya, taas oo cadaawad xoogan ay labadooda u dhexayso. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Hase ahaatee kusoo dhawaada barnaamijka oo fidsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. 11 sannadood kadib geeridiisa ayaa la xaqiijiyey hogaamiyihii jeclaa in ilaaladiisu ay noqdaan dumar iyo sababta uu ku doortay. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa Mucamar al Khadaafi kadib geeridiisa sababta uu ku doortay in ilaaladiisa qaaska ay noqoto dumar iyo dumarku waxa ay kaga duwan yihiin ragga. Tan iyo dhimashadiisii hogaamiyihii hore ee wadanka Libiya, Korneel Mucamar al Khadaafi, uu ku dhintay gacanta jabhaddii Oktoobar sanadkii 2011-kii, wax badan ayaa la qoray oo laga hadlay taariikhdiisa. Hase yeeshee wax badan lagama sheegin arrinta la xiriirta ilaaladiisa haweenka ahaa ee la socon jiray marka uu safrayo. Waxa uu caan ku ahaa jacaylka haweenka, isaga oo guursaday laba jeer, waxauna lahaa laba xaas, gabadh iyo boqolaal ilaaladiisa oo dumar ah oo ay qoryo ku haweysanaa. Waxaa kaloo jiray kalkaalisooyin caafimaad oo reer Ukraine ah iyo dumar badan oo taageerayaal ah oo agtiisa taagnaa inta uu u noolaa. Xaaskiisii ugu horreysay waxay ahayd macalimad iskuul. Waxay kala tageen 6 bilood kadib guurkooda. Waxay isku dhaleen wiil la yidhaahdo Moxamed. Xaaskiisa labaad, Safiya al Khadaafi, oo ah kalkaalisadiisa caafimaad, waxay u dhashay toddoba caruur ah. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dumarkii ku hareereysnaa Khadaafi waxa ugu hadal hayn badnaa haweenka ilaalada u ah. Ciidankiisa ilaalada oo ah haween iyo kalkaaliyaal caafimaad ayaa ka dhigay Khadaafi hogaamiye caan ka ah adduunka intiisa kale. Sida warbixinta lagu sheegay, ilaaladiisa gaarka ah marka laga soo tago dumarnimo, waxa uu ku xulan jiray in ay yihiin bikro. Intaa waxaa sii dheer waa in ay ku dhaartaan in ay naftooda ku bixiyaan ilaalinta Khadaafi oo ay habeen iyo maalin la joogeen. Ilaaladani loo tababaray ilaalinta Khadaafi ayaa lahaa xirfado militari, waxayna ku xeeldheeraayeen adeegista hubka, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee laga helay dibadda iyo gudaha Liibiya. Majalada Huffington ayaa sheegtay in ay haweenku ay tahay in marka hore ay tababaro ballaaran oo la xiriira militariga iyo hubka kasoo qaataan jaamacad gaar ah ka hor inta aanan si rasmi ah loogu qaadin in ay ka mid noqdaan ilaalada madaxweyne Khadaafi. Khadaafi waxa uu ku fekeray in muhiim ay tahay in la tababaro dumarka quruxda badan oo loo rogo dagaalyahano.
Haweenka waxaa loo xiray kabo soo jiidasho leh oo ah kuwa ciribta dhaadheer, taasi oo la sheegayo in kasoo horjeedo shuruucda dal haweenkiisu xirtaan dhar Islaam ah, waxayna taasi horseeday in ay dad badan dhaliilaan. Booqashadii Khadaafi ee Talyaaniga sanadkii 2009-kii waxay qabsatay bogagga hore ee warbaahinta kadib markii uu casuumaad ka helay 500 oo gabdhood oo qurux badan oo Talyaani ah, kuwaas oo casho sharaf ugu sameeyey qasriga uu ku sugnaa xilligaasi. Waxaa la sheegay in uu munaasabadaasi u adeegsaday in uu gabdhaha ka dhaadhiciyo in ay soo galaan diinta Islaamka, islamarkaana uu siiyey nuqul ka mid ah kitaabkiisa. Siham Sirgewa oo ku xeel dheer cilmi nafsiga oo degan Banqaazi ee wadanka Liibiya ayaa ururisay macluumaad loo adeegsaday maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee loo soo gaabiyo ICC oo baartay dembiyada dagaal ee Khadaafi iyo xulafadiisii. Lama oga tirada saxda ah ee ilaaladii Khadaafi, laakiin ilaa 400 oo haween ah ayaa soo xaadiray xarunta Siham, waxaana la safri doontaa ilaa 30 haween ah oo ka mid ah ilaaladii xilligii Khadaafi. Zeregewa ayaa sidoo kale warbaahinta ku samadaysay eedeymaha sheegaya in kooxaha Khadaafi ay kufsadeen haweenka intii lagu guda jiray colaadda ka bilaabatay dalkaasi, taasoo keentay in la rido dowladdii kadibna la dilo hogaamiyihii muddada dheer ka arriminayay wadanka Liibiya, Korneel Mucamar al Khadaafi. 11 sannadood kadib geeridii Korneel Mucamar al Khadaafi ayaa warbixintan lasoo bandhigay, taas oo la doonayo in ay Saregewa horgeyso maxkamadda cadaaladda, taas oo u muuqata in lagu bahdilayo sistamkii Korneel Mucamar al Khadaafi. Ururka TPLF oo dagaal kula jira dowladda Itoobiya 7dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegteen in ay soo rideen dayuurad militari oo ciidanka Itoobiya ay lahaayeen, taas oo duqeymo ka fulinaysay ismaamulka TPLF. TPLF ayaa waxaa la sheegayaa in ay la wareegtay oy gacanta ku dhigtay xaruntii isgaarsiinta iyo la socodka raadaarka ee ismaamulka TPLF, taas oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa la sheegayaa in ay la wareegeen xarunta raadaarka ee la socodka duulimaadyada gobolka Tigre. Warbaahinta ayaa tabinaysa in dagaalka mar kale qarxay ee u dhexeeya militariga dalka Itoobiya ee garabka ka helaya kuwa Eritrea iyo ciidamada fallaagada Tigreegu in uu ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Deegaanka ay la wareegeen ciidamada TPLF ayaa lagu magacaabaa Raaya, waxaana la sheegay in halkaasi diyaaradaha dalka Itoobiya ay duqeymo culus ka geysteen, kuwaas oo waxyeelo ka soo gaartay dad shacab oo waxba galabsan. Diyaaradaha Itoobiya ayaa la sheegay in ay duqeyn ka geysteen suuq ku yaala magaalada Maqalla, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen dad gaaraya 43 qof oo shacab ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada TPLF ay qabsadeen saldhig kale oo ay haysteen saacado kooban, dabadeedna ay isaga baxeen si aanan loogu duqeynin. Dagaaladan dib uga bilowday gobolka Tigre ayaa imaanaya xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo midii ugu darnayd, waxaana mar kale halkaasi dib uga bilowday barakac xoogan oo ay sameynayaan dadkii ku harsanaa deegaanka gobolkaasi. Walow 7dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalku uu ka socday, haddana waxaa mar kale dib u qarxay midkii ugu adkaa. Kooxda TPLF ayaa khilaaf aada u weyn kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib isbahaysigiisa siyaasadeed, inkasta oo qabashadii saldhigga militariga federaalka Itoobiya uu ku lahaa Tigreeg ay horseeday duulaan adag. Kooxda TPLF ayaa wixii intaa ka dambeeyey waxay ku biirtay xoogaga kooxaha kale ee ku sugan gobolka si ay u dhisaan jabhad kacaan ah oo iska difaacda taliska Abiye. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Isniintii warbaahinta la hadlay kadib markii uu codsigiisa ka dhiibtay doorashadii qaranka ee labada jeer dib u dhacday ku yimid. Ayuu sheegay in uu la shaqeynayo ciidamada ku sugan dalka deriska la ah ee Eritrea si ay dalka uga baxaan, balse waxa uu sheegay in uusan dibadda u riixaynin. Ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya ee galay gobolka Tigre ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay geysteen xasuuq, kufsi wadareed iyo xanibaado dhanka gargaarka bini'aadanimada ah, eedeymahaasi oo ay Eritrea beenisay. Doorashada wadanka Itoobiya ka dhacday ayaa waxaa la sheegay in tiro yar ay codaysay, waxaana ergi ka mid a ergadii kormeerayaasha Qaramada Midoobay, gaar ahaan Mareykanka ka socday, laga helay meydkiisa hoteel ku yaala wadanka Itoobiya, taas oo iyaduna xiisad gaara xambaarsan. Milkiilihii shirkadda antivirus ee John Mark ayaa la sheegay in uu ku geeriyooday wadanka Spain.
Kadib markii xeer ilaalinta waddankaasi ay amartay in dib loogu celiyo Maraykanka oo uu in muddo ah canshuur kala fakanayay. Ganacsade John McAfee, oo ah ganacsade ka shaqeeya barnaamijyada la dagaalanka fayraska, ayaa meydkiisa laga helay xabsiga Barcelona saacado kadib markii maxkamadda Spain ay aqbashay in dib ay ugu celiso Maraykanka si uu ula kulmo dacwad la xiriirta inuu canshuur kala baxsaday Maraykanka. Waaxda cadaaladda ee Katala ayaa sheegtay in dhakhaatiirta xabsiga ay isku dayeen in ay badbaadiyaan, laakiin aysan ku guuleysanin. Bayaan ay soo saartay dowladda Spain ayaana lagu sheegay in Master McAfee uu isdilay. Shirkadda Master John waxay soo saartay barnaamijyada ugu horreeyay ee ganacsi ee lagula dagaalamo fayraska. Shirkadda antifayraska waxa uu ka helay balaayiin dollar. Ugu dambeyntii waxaa looga iibiyey shirkadda weyn ee tiknolojiyadda Intel in ka badan 7.6 bilyan oo dollar, oo u dhiganta 4.7 bilyan oo yuuro. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii, Master Mark waxaa lagu xiray Spain isagoo doonaya in uu u duulo dalka Turkiga, waxaana lagu eedeeyey in uu ku guuldareystay in uu soo xareeyo canshuur celin muddo 4 sano ah. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaana ku andacootay in Master Mark uu ka baxsaday mas-uuliyadda canshuuraha iyada oo dakhligiisa lagu shubo akoonada bangiyada iyo akoonada sarifka ee loo yaqaano cryptocurrency. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu qariyay hanti oo ay ku jiraan doonyaha iyo hanti maguuraan ah, isagoo isticmaalaya magacyo dad kale si uu uga dhuunto canshuurta. Maxkamadda qaranka Spain ayaana u ogolaatay dhiibistiisa Maraykanka in uu wajaho eedeymaha subaxnimadii Arbacada. Sanadihii lasoo dhaafay, Master Mark waxa uu si isdaba joog ah u sheeganayay in uu jiro qorshe la doonayo in lagu xiro. Si kastaba, maxkamadda ayaa sheegtay in aysan jirin cadeymo muujinaya in loo maxkamadeynayo sababo siyaasadeed ama. Ganacsadahan oo ku dhashay dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay caan ku noqday 1980-meedii markii uu aasaasay shirkadda tiknolojiyadda ee Mac Antivirus. Inkastoo uu hormuud ka ahaa ammaanka kombiyuutarada, haddana waxa uu mar qirtay in BBC-da in uusan weligii barnaamijyada ku isticmaalin kombiyuutarkiisa gaarka ah ama barnaamij kasta oo ka hortagaya fayraska. Waxaa naftayda ka ilaaliyey aniga oo si joogto ah ku bedelaya ciwaanka IP-ga Internet Protocolka, aniga oo magacaygu ku lifaaqaya aalad kasta oo aan isticmaalo, iyo in aan aadin goobaha aadka qaadan karto fayraska, ayaa uu sheegay waraysi uu tiknolojiyadda BBC-da uu siiyey sanadkii 2013-kii. Waxa uu sidoo kale bilaabay dadaallo uu ku doonayo in uu ku noqdo musharax xisbiga Liberaalka ah ee doorashadii madaxtinimada sanadkii 2016-kii iyo sanadkii 2020-kii, balse waa uu ku guuldareystay. Sanadkii 2019-kii, Master John waxa uu muujiyey sida uu u neceb yahay canshuuraha, isaga oo bartiisa Twitterka ku soo qoray in uusan bixin wax canshuur ah muddo 8 sano ah, isaga oo ku tilmaamay canshuurtu in ay tahay sharci darro. Dowladda waddanka Masar ayaa xabsiyo dhaadheer ku xukuntay gabdho dhallinyaro ah oo muuqaalo anshaxumo ah kusoo bandhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Barta TikTok ayaa aada loogu isticmaalka badan yahay, waxaana dadka aada u isticmaala ka mid a Soomaalida, kuwaas oo qaar ka mid a ay kusoo bandhigaan muuqaalo aan anshaxa waafaqsanayn. Maxkamad ku taalla magaalada Qaahira ayaa waxaa laba gabdhood oo TikTok caan ka ah ku xukuntay xabsiyo dhaadheer kadib markii lagu helay eedo la xiriira dad tahriibin iyo dhaqan xumo. Mawadda Al Adam oo 23 jir ah ayaa waxaa lagu xukumay xabsi 6 sannadood ah, halka Haneen Hosaam oo 20 jir ah lagu xukumay 10 sano. Walow uu racfaan u furan yahay, waxaa sidoo kale midiiba la doonayaa in laga qaado 200,000 oo gini oo Masar ah, oo u dhiganta 12,700 oo dollar. Labadan gabdhood ayaa lagu eedeeyey in ay gabdhaha u adeegsanayeen qaabab lid ku ah mabaadi'da iyo dhaqanka suuban ee bulshada reer Masar iyo si ay uga faa'iideystaan. Gabdhahan ayaa waxaa la sheegay in ay muuqaalo anshaxumo ah kusoo bandhigi jireen baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, waxaanay gabdhaha reer Masar u bilaabeen dhaqan aan wanaagsanayn. Haddaba qaar ka mid a Soomaalida ayaa iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqan xumo noocaa la mid ah kusoo bandhigayay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Su-aashu waxay tahay, Soomaalidu maxay ka bara karaan maxkamadda Masar ee xukunka ku riday gabdhahaasi dhaqan xumada kusoo bandhigay barta TikToka?
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday xilli uu la hadlayay golihiisa wasiirada in Mareykanka iyo Turkiga uu bog cusub u furmay. Mareykanka ayaa dabino siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyay Turkiga u dhigayay, kaas oo uu ku cadaadinayo in uu ka tanasulo hanaanka difaaca gantaalaha ee S-400, isagoo ku marmarsiyoonaya in aysan isla jaan qaadi karin kuwa gaashaanbuurta NATO iyo kuwa Ruushka, xilli ay qaar ka mid a gaashaanbuurta NATO wadamada ka mid ay ku hubaysan yihiin gantaalaha difaaca ee S-300 ee Ruushka uu farsameeyo. Balse waxaa ilaa iyo hadda la garan layahay sababta Mareykanku uu Turkiga ugu dhegan yahay xilli saaxiibadiisa kale ay ku hubaysan yihiin hubka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga iyo Mareykanka ay galayaan waa cusub oo xiriirkooda, kadib markii xiriirka xulafada NATO uu sanadihii dhowaa uu xumaaday arrimo dhowra. Isagoo ka hadlayay kulanka golaha wasiirada ayaa Erdogan si kastaba waxa uu ugu baaqay Mareykanka in ay xushmeeyaan xuquuqda madaxa bannaanida Turkiga, ayada oo ay u muuqato inuu ula jeedo go'aanka ay Turkigu kusoo iibsadeen gantaalaha Ruushka ee difaaca S-400. Erdogan ayaa hadalkan ka jeediyey maalmo kadib markii uu kulankiisii ugu horreeyay ee weji ka weji la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden tan iyo markii uu xafiiska yimid. Labada mas-uul oo muddo isgaranayay ayaa ku kulmay shir madaxeedkii gaashaanbuurta NATO ee dhowaan ka dhacay Brussels. Waxaan aaminsanahay in aan xallin doono arrimaha dhibaatada leh ee inoo dhexeeya, ayada oo lagu saleynayo filashooyinka iyo dareemada labada dhinac, ayaa uu yiri Erdogan. Waxaan isku raacnay in aysan jirin arrimo aynan ka gudbi karin, islamarkaana arrimaha aan iska kaashan karno ay ballaaran yihiin oo ay ka faa'iido badan yihiin kuwa dhibaatooyinka leh. Erdogan ayaa wadahadaladii uu la yeeshay Biden ku qeexay kuwo dhammaystiran oo miro dhal ah, waxa uuna sheegay in uu labadooda ay isku raaceen in ay mar kale kulmaan. Waxaan aaminsanahay in aan albaabada u furnay waa cusub oo ku salaysan niyad wanaag iyo waxdhis, ayaa uu yiri madaxweyne Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi dalabka kaliya ee Turkiga waa in la ixtiraamo xuquuqdeeda madax bannaani ee dhaqaale, lagana taageero halganka ay kula jirto ururada argagixisada ee ku sugan gudaha iyo dibadda xuduudeenna, taas oo uu kala jeedo in Maraykanku uu joojiyo taageerada uu siiyo ururka PKK ee dagaalka kula jira dowladda Turkiga. Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dabeyno siyaasadeed u dhigayay Turkiga, waxa uuna Maraykanku taageerayay ururada argagixisada PKK iyo YPG, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda Turkiga. Maraykanku waxa uu Turkiga ku cadaadiyey in uu ka tanasulo gantaalaha difaaca hawada ugu wanaagsan ee S-400, kuwaas oo uu kasoo iibsaday wadanka Ruushka, balse dowladda Turkiga ayaa diiday in ay ka tanasusho gantaalahaasi soo iibsigooda. Dowladda wadanka Turkiga ayaa sheegtay in ay Soomaaliya ka furanayso saldhig dayax-gacmeedyada laga gano iyo kuwa dayax-gacmeedyadu ay kusoo degaan, waxaana ay qorsheynaysaa in ay dhowaan ka hirgeliso Soomaaliya, taas oo gobolka gaar ahaan Soomaaliya faa'iido weyn ay ugu jirto. Turkiga ayaa wadahadallo kula jira saddex wadan iyagoo doonaya in ay ka caawiyaan horumarinta saldhigga hawada sare ee Soomaaliya iyo kuwa ay kusoo degaan dayax-gacmeedyada, sida uu sheegay madaxa wakaaladda hawada sare ee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Hussein Yildirim, madaxa wakaaladda hawada sare ee Turkiga, ayaa wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik u sheegay isaga oo ka qaybgalaya shirka baarista hawada caalamka oo lagu qabtay magaalada St Petersburg ee wadanka Ruushka intii u dhexeysay 14-kii iyo 18-kii bishan Juun. Inkastoo uusan sheegin wadamada uu ku lugta leh hadalkiisa, waxay soo jeediyeen in Ruushka uu ka mid yahay. Waxaan kala shaqayn karnaa Ruushka meelo badan, xawaaraha matoorada gantaalaha. Waxaan ka wada hadalnay suurtagalnimada in Ruushka uu gacan ka geysto dhismaha. Waxay khibrad weyn ku leeyihiin aaggan labadaba suumanka wax lagu rido iyo meelaha laftooda, ayaa uu yiri Yildirim. Waxaa la sheegay in bishii February xukuumadda Ankara ay ka fikirayso sida saldhig weyn oo dayax-gacmeedyada ee Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha $1 bilyan oo lagu horumarinayo barnaamijka sahanka hawada. Sida laga soo xigtay madaxweyne Erdogan, madaxweynaha Turkiga, tan waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo qorshaha adag degitaanka dayaxa sanadka 2023-ka oo ah 100 jirsashada aas-aaska Turkiga casriga ah.
Howlgalkani waxa uu u oggolaanayaa saynis yahanada Turkiga in ay khibrad u yeelaan helitaanka hamigooda sanadka 2028-ka oo ay ku xigto fulinta tiknoolajiyo cilmiyeysan iyo gaarista hamigooda. Master Yildirim waxa uu intaasi ku daray in Turkigu ay wadahadallo la yeesheen xarunta howlgalka kaabayaasha dhulka oo hoos tagta wakaaladda hawada sare ee Ruushka ee Roscosmos. Hirgelinta qorshahan faahfaahsan ayaana laga yaabaa in ay bilaabato sanadka soo socda marka la dhammaystiro goobta ay ku taal aagga loo yaqaano Spaceport. Dowladda Turkiga ayaa aasaastay hay-adiisa hawada sare bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Sanadkii 2020-kii waxay ku dhawaaqday tijaabinta gantaal uu soo saaray qandaraaslaha difaaca ee Roketsan ee wadanka Turkiga. Waxaa kale oo ay qorsheynayaan in ay u dirto cirbixiyeen Turki ah saldhigga caalamiga ah ee cirka oo ay bilowdo dayax gacmeedyo si ay u dejiso nidaamkeeda u gaarka ah ee meeleynta adduunka oo dhan. Yildirim oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Ruushka ee Sputnik sanadkii hore waxa uu tilmaamay in wakaaladda hawada sare ee dalka ay ka shaqeynayso ku dhowaad 30 mashruuc oo kala duwan, ayna wadahadallo la yeelatay ilaa 20 dal oo ku saabsan iskaashiga hawada sare oo ay ku jiraan Ukraine, Kazakhstan, Russia, Jabaan, Shiinaha, Bakistan, Hindiya iyo Azerbaijan. Militariga wadanka Lubnaan ayaa la sheegay in yabo dhaqaale loo sameynayo si loo badbaadiyo jiritaankiisa, maadaama dhaqaalaha wadanka Lubnaan uu gaaray meeshii ugu liidatay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay wadanka Lubnaan waxaa ka taagnaa dhibaatooyin la xiriira dhaqaalaha. Militariga ayaana hay-adda kaliya ee ay dadka Lubnaan aaminsan yihiin. Lacagta giniga Lubnaan ayaa 90% hoos u dhacday sanadkii 2019-kii, arrintaas oo horseeday in mushaharaadka iyo dhaqaalaha ku baxa militariga ay meesha ka baxaan. Shir degdeg ah oo isugu imaanayaan wadamada lagu sheego deeq-bixiyaasha oo Faransiisku martigelinayo ayaan lagu codsan doonin dhaqaale, balse waxaa la doonayaa in laga codsado dalalka lagu magacaabo deeq-bixiyaasha in ay militariga siiyaan cunno, shidaal, daawo iyo agabka lagu dayactiro hubka iyo gaadiidka ciidamada Lubnaan. Ciidanka waa mid ka mid ah hay-adaha dalkaasi ee farakutiriska ah ee loo arko inuu yahay astaan Lubnaan midaysan, islamarkaasina oo xasiliya dal dadkiisu ay aada u kala qaybsan yihiin. Waxa uu caan ku yahay dhexdhexaadnimadiisa, waxa uuna taageero ballaaran ka haystaa dhammaan 18-ka urur diimeed ee dalkaasi la aqoonsan yahay iyo sidoo kale kooxaha siyaasadeed. Quwadaha reer galbeedka ayaana sidoo kale u arka ciidanka inuu yahay awoodda kaliya ee celinaysa dhaqdhaqaaqa Shiicada Islaamiga ah ee xagjirka ah ee ay taageerto Iiraan ee Xisbullahi, kuwaas oo diidan in hubka ay dhigaan. Militariga wadanka Lubnaan waa tiirka kaliya ee sugaya amniga, sidoo kalena ilaalinaya in amniga dalka, marka waa in si degdeg ah loo taageero si ay howlgalkooda ay u fuliyaan. Waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska. Faransiiska ayaa abaabulaya shirka deeqbixiyaasha Khamiista kadib markii taliyaha ciidamada Lubnaan Genaraal Joseph Cawn uu bishii Maarso shaaca ka qaaday in ay askartiisa silicsan yihiin oo ay u gaajaysan yihiin sida dadka kale. Waxa uu si cad u dhaleeceeyay hogaamiyaasha siyaasadda Lubnaan, kuwaas oo ku guuldareystay in ay dowlad wadaag soo dhisaan kadib markii ra-iisul wasaarihii ku meelgaarka ahaa ee Xasan Diyab uu iscasilay, taas oo ka dambeysay markii qaraxii dekedda Bayruut uu dhacay bishii Agoosto ee sanadkii hore. Halkeen u soconnaa? Maxaad damacsantihiin in aad samaysaan? Ayaa uu su'aalaha taliyuhu weydiiyey. Khudbad uu Salaasadii jeediyey ayaa Jenaraal Cawn uu ku yiri: "Waxay dantan nagu qasabtay in aan kaalmo weydiisano dalalka aan iskaashiga nahay. Waxaan diyaar u ahayn in aan booqdo meesha dunida ugu dambayso si militarigu uu cagihiisa ugu istaago." Wakaaladda wararka Faransiiska AFP ayaa soo xigatay ilo wareedyo ka agdhowdhow wasiirka difaaca Faransiiska, kaas oo sheegay in militariga Lubnaan ay u baahan yihiin waxyaabaha daruuriga ah sida caanaha, burka, dawooyinka, shidaalka iyo adeegyo qalabka ee saanada militari.
Dowladda Mareykanka ayaa bishii aynu soo dhaafnay waxay sheegtay in ay kordhin doonto dhaqaalaha taakulaynta militariga Lubnaan oo ay gaarsiin doonto 120 milyan. Baanka Adduunka ayaa ka digay in Lubnaan ay wajahayso xaalad dhaqaale tii ugu xumayd tan iyo qarnigii 19aad. In ka badan kala bar bulshada dalkaasi Lubnaan ayaa la rumaysan yahay in ay ku nool yihiin wax ka hooseeya heerka saboolnimada ee waddankaasi, arrintaas oo saameyn ku yeelatay nolosha shacabka iyo adeegyada aasaasiga ah. Askariga aan darajada lahayn ee militariga Lubnaan ayaa mushaarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 1.2 milyan oo giniga Lubnaan ah bil walba, taasoo u dhiganta 800 oo doolarka Mareykanka ah ama 574 yuuro ee sarifka rasmiga ah ee caalamiga, balse suuqa madow ee dalkaasi ayaa markii lacagtaasi la fiiriyo waxay noqonaysaa $80. Arrintan ayaa niyadjab weyn ku noqotay askarta Lubnaan, waxayna sababtay in tirada ciidankaasi ay hoos uga dhacdo wax ka badan 300,000, iyadoo haatan tirada guud lagu qiyaaso 80,874 askari. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay ka hortagtay weerar dhanka internetka oo lagu bartilmaameedsaday warshadaheeda nucleerka soo saara, xilli dhowaan doorashadii waddanka Iiraan ka dhacday uu ku guuleystay hogaamiyaha muxaafadka fog Ibraahim Ra'iisi. Weerarkaas ayaa waxay Iiraan aaminsan tahay in ay Israa'iil ka dambeyso, taasoo ay aaminsan tahay in ay tahay cadowga kaliya gobolka ku yaala. Shabakad wararka ee ku dhow dhow hay-adaha amniga ee Iiraan ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta ay fashiliyeen weerar cuuriyaamin ah oo lagu soo qaaday barnaamijka nucleerka rayidka ah ee Iiraan, iyada oo aan bixin wax faahfaahin ah. Mareegta warbaahineed ee Neuro News, oo ah website la rumaysan yahay in uu ku dhowdhow yahay golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, ayaa maanta ku waramay in weerarka la fashiliyey kahor inta uusan wax waxyeelo ah u geysan dhismaha. Waxa uu intaasi ku daray in kiiskan hadda baaritaan rasmiya lagu wado. Mar wax laga weydiiyey in uu hadda ka hadlayo, sarkaal Iiraani ah ayaa sheegay in la eego warbixinta website-ka. Sarkaalkan ayaana codsaday in aan magaciisa la shaacin sababo la xiriira in aan loo ogolayn inuu warbaahinta la hadlo. Wakaaladda wararka Iiraan ee ISNA ayaa sheegtay in dhismaha uu ku yaalo meel u dhow magaalada Karaaj oo 40 kilomitir galbeedka ka xigta caasimadda Tehraan ee wadanka Iiraan. Mareegta warbaahineed ee dowladda ay leedahay ee Iiraan ayaa daabacday isla warbixintaasi isaga oo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sidoo kale warbixinta sii daayay subaxnimadii Arbacada. Howlgal cuuryaamin ah oo ka dhan ah mid ka mid ah dhismooyinka ururka tamarta atomikada Iiraan ayaa la fashiliyey. Weerarka ma sababin waxyeelo maaliyadeed iyo mid bani aadam midna, ayaa lagu yiri warbixinta laga sii daayay telefishinka dowladda Iiraan. Warbixinta ayaa timid kadib markii bilihii dhowaa weeraro cuuryaamin ah lala beegsaday xarumaha nucleerka Iiraan. Bishii Abriil, xarunta nucleerka ee dhulka hoostiisa ku taala ee Natanz ayaa waxaa lala beegsaday weerar sababay waxyeelo gaartay mashiinada kombiyuutarka kobciya yuraniyomka iyo in korontada ay istaagto. Iiraan ayaa ku qeexday weerarkan argagixisinimo nucleer ah, taasi oo sare u qaaday xiisadda gobolka xilli quwadaha caalamka iyo Tehraan ay wadahadallo lagu soo nooleynayo heshiiskii nucleerka Iiraan ee sanadkii 2015-kii ay ku leeyihiin magaalada Vienna. Israa'iil ayaa la rumaysan yahay in ay fulisay weerarada cuuryaaminta ah, inkasta oo aysan si rasmi ah u sheeganin. Raggii ka dambeeyey dilkii wariyihii caanka ahaa ee reer Sacuudi Jamaal Khashoggi ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen afar ka mid a ilaalada boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Raggaas ayaana waxaa la sheegay in lagu soo tababaray wadanka Maraykanka. Tababarkooda ayaana waxaa fududeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, sida uu shaaciyey wargeyska Washington Post. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee New York Times ayaa qoray warbixin sheegaysa in afar ka mid a kooxdii qeybta ka qaadatay dilkii loo geystay Kamaal Khashoggi in lagu soo tababaray dalka Maraykanka. Wariye Kamaal Khashoggi oo ahaa nin caan ah oo kasoo horjeeday boqortooyada fadhiidka ee Sacuudi Carabiya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii lagu dhex daldalay qunsuliyadii Sacuudiga uu ku lahaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga.
Waxaa tababarka afartan qof lagu siiyey gudaha wadanka Mareykanka. Waxaa ansixiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka, sida uu ku waramayo wargeyska oo soo xiganaya dukumiintiyo iyo ilowareedyo muhiima. Waxaa tababarka bixisay koox lagu magacaabo Tier One Group oo fadhigeedu yahay gobolka Arkansas ee ay leedahay shirkadda arrimaha amniga qaabilsan oo lagu magacaabo Cypress Capital Management. Ned Price oo ah afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in haatan uusan ka hadli karin eedeymahaasi ku aadan dilka Khashuuqji oo uu qoray wargeyska. Waxa uu sheegay in siyaasadda Mareykanka ee ku aadan Sacuudiga ay ku salaysan tahay ilaalinta sharciga iyo xuquuqda aadanaha. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo shirkadaha Cypress Capital Management toona kama aysan hadlin weli warbixinta wargeysku sheegay. Warbixin uu shaaciyey sirdoonka Mareykanka bishii February ee sanadkan ayaana waxaa lagu ogaaday in amiirka dhaxal sugaha ah ee had ya jeer qanciya reer galbeedka, Maxamed bin Salmaan, uu ansixiyey dilka wariyaha qurbajoogga ahaa ee Kamaal Khashuuqji sanadkii 2018-kii. Warbixinta uu shaaciyey maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa ay tibaaxaysaa in amiirka uu ansixiyey qorshaha in lasoo qabto ama la dilo wariyaha uu saldhigiisu yahay Mareykanka. Waa markii ugu horreysay oo uu Mareykanku si cad u sheego magaca amiirka dhaxal sugaha ee boqortooyada, kaas oo diiday in uu amray dilkaasi. Khashuuqji ayaa waxaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu xusay shakhsiyaad ku lug lahaa amaba mas-uul ka ahaa dhimashadii Kamaal Khashuuqji. Hase yeeshee warbixintu waxay leedahay ma ogin muddada ay qorsheyntu ku qaadatay dadkii ku lugta lahaa dilka in ay geysteen. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa waxa ay dilka Jamaal Khashuuqji ku eedeeyeen in uu ku yimid howlgal damiirka ka fog oo ay qaateen koox sirdoon ah oo loo diray in ay wariyaha dib ugu soo celiyaan boqortooyada, maadaama uu baxsad ka ahaa oo uu dibadda ka dhaliili jiray. Iyadoo maxkamad ku taalla wadanka Sacuudiga ay maxkamadaysay oo ay bishii Sebtembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 20 sannadood ku xukuntay shan qof oo ka mid ahna markii hore dil lagu xukumay. Waa tahay daawadaal, iminkana waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Bal iminkana aynu eegno kala sarreynta awoodaha hubka nuclearka ee waxgumaada. Jamhuuriyadda Bakistan ayaa waxaa la sheegayaa in ay awoodda dhanka nucleerka ama madaxyada gantaalaha xambaara sunta nucleerka ay kaga horeyso wadanka Hindiya, cadaawad fogna ay ka dhexayso oo ay isku haystaan gobolka Kashmiir. Dowladaha qaaradda Aasiya, gaar ahaan Bakistan, Hindiya iyo Shiinaha, ayaa la sheegayaa in ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay kor u qaadeen soo saarka ama bacriminta hubka nucleerka, xilli caalamku uu dadaal ugu jiro wax ka beddelka cimilada, kaas oo ay sababaan warshadaha soo saara hubka nucleerka. Warbixin ay soo saareen khubaro ka tirsan macadka caalamiga ah ee qaabilsan cilmi baarista arrimaha nabadda ee SIPRI ee fadhigiisu yahay Stockholm ayaa lagu sheegay in uu kordhay hubka nucleerka ee dalalka qaar adduunku ay haystaan. Waxaan wadamadaasi ka mid ah Shiinaha, Hindiya iyo Bakistan. Shiinaha waxa uu samaystay 30 xabo oo dheeraad ah oo hubka nucleerka ah marka loo barbardhigo sanadihii lasoo dhaafay. Tirada guud ee hadda uu haysto waa 350 xabo oo hubka nucleerka ah qiyaas ahaan, halka Bakistan ay samaysatay shan xabo oo cusub oo hubka nucleerka ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 165 madax oo hubka nucleerka ah qiyaas ahaan, maadaama aan la ogaan karin midda dhabta ah. Hindiya waxa ay samaysatay lix xabo oo dheeraad ah. Guud ahaan hubka nucleerka Hindiya waxa uu haatan gaarayaa 156 xabo, sida lagu sheegay warbixinta macadka SIPRI. Hubkan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay midka wax ugu gumaada ee khasaaraha ugu weyn u geysan kara caalamka. Qaraxyadiisa aad ay u awood badan yihiin, hal bambo oo nucleer ahna waxay baabi'in kartaa magaalo dhan. Qumbuladaha nucleerka waxay aada uga waxyeelo badan yihiin xitaa bambada ugu weyn adduunka ee aan lahayn kiimikada nucleerka. Waxaa jira wadamo badan oo ka mid tahay Iiraan kuwaas oo aan loo ogolayn in ay yeeshaan awoodda hubka nucleerka, halka kuwo kalena ay haystaan. Su-aalaha maskaxdaada ka guuxaya ayaa ah: muxuu yahay hubka nucleerka? Waa waxyaabo qarxa oo si xaddhaaf ah u awood badan, waxaana laga yaabaa in aad xasuusatid erayada atomis iyo atobis.
Haddii aad soo dhigatay maadada sayniska, kuwaas ayaana qayb ka ah hanaanka loo maro samaynta bambooyinka nucleerka ee waxgumaada. Bambooyinku waxay tamartooda ka helaan maadada atoomisyada oo kala fida ama isu imaada oo si wadajir ah cuf u samaysa. Taasi waa sababta mararka qaar bambooyinka nucleerka loogu yeero atomic bomb. Hubka nucleerka waxa uu sii daayaa xaddi aad u fara badan oo shuucaac ah, waana midda sababi kara waxyeelo badan. Sidaasi darteedna saameyn waxay sii jiri kartaa xitaa marka uu qaraxa dhaco muddo kadib. Balse laba jeer oo kaliya ayaa la adeegsaday taariikhda dunida inta la ogyahay, waxaana lagu dhuftay wadanka Jabaan sanadku markuu ahaa 1945-kii, xilligaas oo uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Markaasi waxay bambooyinkan sababeen musiibo weyn iyo khasaare nafeed oo aan la qiyaasi karin. Shuucacii ka dhashay bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima waxa uu socday dhowr bilood, waxa uuna dilay dad lagu qiyaasay 80,000 oo ruux. Bambadii kale ee lagu dhuftay magaalada Nagasaki waxay iyaduna dishay in ka badan 70,000 oo qof. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey nucleerka weli looma adeegsan dagaal kale inta la xaqiijiyey. 10 wadan ayaa hadda haysta hubka nucleerka, waxay kala yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Bakistan, Israa'iil, Kuuriyada Waqooyi iyo dabcan Iiraan. Su-aashu waxay tahay, yaa samaysan kara bambada hubka nucleerka? Markii si guud loo eego, jawaabtu waxay tahay in uu samaysan karo qof kasta oo aqoon u leh arrimaha sayniska iyo kimistariga, oo farsamada yaqaana, qalabkana haysta. Laakiin marka laga hadlayo in wadamada loo ogol yahay samaysashada hubka iyo in kale, jawaabta su-aashaasi waxay qaadanaysaa waqti dheer, waana sheeko adag. Waxaa jira wax loogu yeero is-afgarad xakamaynta hubka nucleerka oo loo soo gaabiyo NPT, kaas oo ah heshiis looga gol leeyahay in looga hortago faafitaanka hubka nucleerka iyo in laga qaado wadamada aan loo ogolayn si uusan gacanta ugu gelin wadamada Islaamka ee soo koraya. Tan iyo 1970-kii, 191 wadan oo ay ku jiraan Maraykanka, Ruushka, Britain, Faransiiska, Shiinaha ayaa saxiixay heshiiska ka hortaga hubka nucleerka. Shantan wadan waxaa loo yeeraa dowladaha ku hubaysan hubka nucleerka, waxaana loo ogol yahay in ay haystaan hubkaasi, sababtoo ah waxay samaysteen oo ay tijaabiyeen ka hor inta aan heshiiska NPT la dhaqangelinin 1-dii bishii Janawari ee sanadkii 1967-dii. Xitaa iyadoo dalalkan ay haystaan nucleerka ay qayb ka yihiin, iyagu qudhoodu waxaa laga rabaa in ay yareeyaan xaddigiisa ay kordhiyaan, loomana ogola in ay weligood iska haystaan. Laakiin marba marka ka dambeysa waxaynu aragnaa gantaalaha qaarad ka qaarad isaga goosha ee Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha iyo Ruushka ay tijaabiyaan. Israa'iil oo weligeed aan qiranin ama aan beenin in ay haysato nuclear, Hindiya iyo Pakistan midna qayb kama ahan heshiiskaasi, mana aysan saxiixin. Kuuriyada Waqooyi waxay heshiiskaasi ka baxday sanadku markuu ahaa 2003-dii. Jamhuuriyadda Iiraan waxay barnaamijkeeda nucleerka bilowday sanadku markuu ahaa 1950-kii. Markastana waxay ku adkeysanaysay in tamarta nucleerka ay samaysanayso ay tahay mid nabadeed oo kaliya oo isku difaacayso. Laakiin waxaa jiray shaki laga qabo in ay si qarsoodi ah u samaysanayso hubka nucleerka. Arrintaasi waxay keentay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Maraykanka iyo Midowda Yurub ay cunaqabatayn kusoo rogaan sanadkii 2010-kii. Tani waxay keentay in sanadkii 2015-kii ay heshiiska galaan Iiraan iyo wadamada kale ee quwadaha caalamka lagu sheego, kuwaas oo ay Iiraan ku saxiixday heshiis dhigaya in ay yarayso hubkeeda nucleerka. Laakiin madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskaasi gaashaanka u daruuray bishii May ee sanadkii 2018-kii. Xilligan aynu taagannahay, dalalka reer Yurub waxay Iiraan ku cadaadinayaan in aysan heshiiskii u hoggaansamin. Sidoo kale, markii ay sanadkan cirka isku shareertay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, Madaxweyne Trump ayaa wacad ku maray in Iiraan aan loo ogolaan doonin in ay yeelato hubka nucleerka inta uu isagu madaxweynaha yahay. Kadib markii ay caro ka dhalatay dilkii Maraykanka uu magaalada Baqdaad ugu geystay jenaraalkii reer Iiraan Qaasim Suleymaani, Iiraan waxay sheegtay in aysan usii hoggaansami doonin xadididda qayb ka mid a heshiiskii ay caalamka la gashay, waxa ayna kordhisay soo saarka hubkeeda nucleerka.
Waxaa mustaqbalka la damacsan yahay in hubka nucleerka laga baabi'iyo guud ahaan dunida, walow saameyntii hubka nucleerka ay bedeshay dayuuradaha daroonista ee aan cidina wadin. Run ahaantii, tirada bambooyinka nucleerka ee dunida taalla waxay hoos uga dhacday 70% oo ay ahaayeen sanadkii 1986-dii. Maanta waa 14,000 oo bambo, waana qiyaas ahaan, maadaama aan la ogaan karin tirada dhabta ah, walow hubka nucleerka uu yahay mid aada loo xakameeyo oo xitaa shaqaalaha ka shaqeeya aan loo ogolayn in ay u baxaan meelaha fogfog iyo meelaha xafiisyada ka baxsan. Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka waxay dhammaantood hoos usii dhigeen, sida ay sheegeen, xaddiga ay hubkaasi ka haystaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Shiinaha, Bakistan iyo Hindiya iyo Kuuriyada Waqooyi ay samaysanayeen bambooyin dheeraad ah, sida uu sheegay ururka saynisyahanada reer Maraykan. Bishii Juulay ee sanadkii 2017-kii waxay u muuqatay in dunidu ay hal tallaabo u qaaday sidii looga xoroobi lahaa hubka nucleerka, kadib markii ay in ka badan 100 wadan saxiixeen qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay oo dhigayay in si wadajir ah loo baabi'iyo hubkaasi loona mamnuuco. Walow Qaramada Midoobay ay ku shaqayso ajendaha Maraykanka, laakiin dalalka ku hubaysan hubka nucleerka ee kala ah Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushka ayaa horjoogsaday hirgelinta qaraarkaasi, kuwaas oo doonaya in caalamka ay ka yeeshaan sidii ay doonaan. Ingiriiska iyo Maraykanku waxay sheegeen in qandaraaskaasi uusan damaanad qaadi karin amniga dunida, maadaama nucleerka uu udubdhexaad u ahaa ilaalinta nabadgelyada caalamka muddo ka badan 70 sano, nabadgelyada caalamka oo ay kala jeedaan danaha gaarka ee reer galbeedka. Halka dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku ay sheegaan in ay yareeyeen bambooyinka ku jira bakhaaradooda hubka nucleerka, haddana khubaro ayaa sheegaysa in ay sii xoojiyeen awoodda bambooyinkaasi ay leeyihiin. Ingiriiska ayaa sii casriyeysanayay nidaamkiisa hubka nucleerka muddooyinkii lasoo dhaafay. Maraykanka waxaa laga yaabaa in uu lacag dhan 1 trilyan oo dollar u adeegsado sidii uu u kordhin lahaa awoodda nucleerka ilaa sanadka 2030-ka ama 40-ka. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sii wadaa tijaabinta iyo horumarinta bacriminta barnaamijkeeda nucleerka, iyada oo gantaalo tijaabisay dhowaan. Sidaasi awgeed, inkastoo dunidu ay kusii yaraanayso tirada bambooyinka nucleerka, dowladda Turkiga ayaa iyaduna dadaal ugu jirta sidii ay ku samaysan lahayd hub nucleer ah, waxaana ay qandaraas kula jirtaa dowladda Ruushka, waxaana Turkiga loo dhisayaa warshad samaysa nucleerka oo lagu magacaabo Akkuyu, taas oo la doonayo in xarigga laga jaro sanadka 2023-ka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Kalsan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin anigoo Cali Xildoon. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Baashi Cumar Ismaaciil. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.